أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الأمر بالمعروف. Samaha oo lays amro baabkiisii buu yahay baabkan, iyo wanahyi can ilmunkar, munkarka oo la iska reebo, waa diddu lmacruuf, waa waxa shareecadu ay diiday. Qaala Allahu tacaala: waltakun waltuujada ha la helo minkum xaaluu idinka mid yahay ummatun jamaaco, ummadduu yadcuuna annaasa ila alkhayr, samaha dadka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruuf, samaha amra, wayanhawna can ilmunkar, munkarkana reeba. Wa ulaa'ika kuwaa sidaa sameeya hum ayaga uunba ah almuflixuun, kuwa liibaanay, annaajuuna alfaa'izuun min annaar, faazuu biljanna, janno ku guulaystay, naar ka badbaaday, ayaga un baa ah. Falmacnaa liyakun bacdukum aamiran bilmacruuf naahiyan can ilmunkar, kuwa ducaadda ah, kuwa la hubo inay badbaadeen kuwaas wey. Kuntum, wa qaala tacaala: kuntum waxaad ahaateen khayra umma, ummadta u khayr badan, ummadoo ukhrijat loo soo saaro linnaasi, dadka loo soo saaro. Maxaa yeeley maxaad ugu khayr badnaateen? Ta'muruuna bilmacruuf, macruufkaad fartaan, wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad reebtaan, waxaa shareecadu ay diidayna waad reebtaan. Waa wadiifatu alambiyaa. Tii markaad u istaagteen marka waxaad noqoteen ummadaha ummadda u khayr badan baad noqoteen. Culammadii saxaabada ka mid ah wuxuu dhihi jiray ninkii rabo an yakuuna min khayri alumma, ummadta u khayr badan inuu ka mid ahaado, falyu'addii shardallaahi fii hadihi alaaya, shardiga Ilaahay uu khayriyada u shardiyey oo aayaddan uu dhex geliyey ha guto, aamiran bilmacruuf naahiyan can ilmunkar, sidaa ha noqdo. Wa qaala tacaala: khudi ilcafwa, cafwiga qaado, waamur bilcurfi, samahana amar, wa acrid can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta ana ka joodso. Wayna soo martay aayaddan iyo ta koobaadba. Wa qaala tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaat, waalmu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadka ah, waxaa lagu yaqaanaa waxaan soo socdo: bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayuu u yahay awliyo. Barhkood barhka kale yuu weliyul amri u yahayoo dad ismaamulo oo midaysan oo yacni ma aragtaayey garab iyo gacal, xigto iyo xigaalo awey. Ya'muruuna bilmacruuf, samahay amraan, wayanhawna cani ilmunkar, munkarkana way reebaan. Ilaa dhowr sifo, lix sifo miyay ahayd yaa loo yeelaye. Hadda waxa naga khuseeya baabka dhexdiisa waxaa waaye ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wa qaala tacaala: lucina aladiina, kufii waa la lacanaday, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, kafaruu kufriyey, min bani Israa'iila, xaalay ka mid yihiin reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Daawuuda, nabiyallaahi Daawuud carabkiisii yaa lagu lacanaday, iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa carabkiisaa lagu lacanaday. Daalika lacnadaasna waxay ka qabsatay bimaa casaw, caasintii ay Ilaahay caasiyeen, wa kaanuu ahaanshihii ay ahaadeen yactaduuna, kuwa xadgudba ayay lacnadu ka qabsatay. Ilaahay muxuu u lacnaday oo ambiyada carabkooda Ilahay muxuu ugu lacnaday? Bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, wa kaanuu yactaduuna bisababi ictidaa'ihim, xadgudubkii asaga ahaa, cisyaankii asaga ahaa Ilaahay baa fasiray. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin, munkar, munkarkoo facaluuhu ay sameeyeen, munkar ay samayn hayaan barhkood barhka kale kama reebi jirin, ama munkar ay ka caada yeesheen bay iska reebi jirin, oo israarka daa'imidda munkarka la iska dul fadhinhayo iskamay reebi jirin. Labiisa waxaa baas lahaaday maa alladii kii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwii sameeya, waxay samayn jireen ayaa baas Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Oo waa maxay? Waa iska reebid la'aanti, iska reebid la'aanti, iska reebid la'aantii oo alkafu can adaa'i alwaajib, waajibka gudashadiisii ood ka reebtoonto ood gudan weydo, waxaa waa ficil.
Alkaf camaa yajibu calayka waa ficil. Masala salaada hor baa lagu diray, dukaa lagu yidhi, maadan tukanin, tukasha la'aantaa ficilaad samaysay wey, ma garanaysa? Macruufka amar, munkarka reeb baa lagu yidhi, tii baad iska qabatay, meel baad iska fadhiisatay, waa fal, waana fal baasli weliba Qur-aanka caddeyn, labisa maa kaanuu yafcaluun. وقال تعالى: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. وقل waxaa tiraa nabi allow, alxaqu xaqu min rabbikum, Rabbigiin xaqii ayuu ka ahaaday, min jihatillaahi buu ka socdaa. Say hawadu iyo naftu iyo keenaysa iyo wax saad iska jeclaanaysa ma aha, waa wax laguu rasmaynayo, laguu naqshadaynhayo, saa u qaba lagu leh. Faman shaaa ninkii doono falyumin ha rumeeyo, waman shaaa ninkii doonana falyakfur ha gaaloobo. Waa tahdiid, amru tahdiid wey, ma aha yacni ma aragtaaye amar kale ma ah. Amarka ayaa wuxuu noqdaa 30 qaybood ka sii badan amarka Ilaahay uu amar bixinayo, Qur-aankaana kulli wada laga wada miaaliyaa oo kan waa amru tahdiid wey. Haddii xaqii lidiin caddeeyey, dariiqii saxdaha ee lagu badbaadayay, kii baatilka ee lagu halaagsa haddii lidiin caddeeyey, ikhtiyaar iyo kasab lanidin siiyey, ninkii raba dariiqu raba ha maro, waa laga dambeeyaa qof kastaba. Wa qaala tacaala: fasdac la jahar, nabi allow, bimaa tu'maru waxa lagu amrayo la jahar, ummadda gaadhsii, kor u hadal. Wa qaala tacaala: anjayna aladiina kuwii waan badbaadinay, yanhawna reebayey, can isuu'i xumaha reebayey waan badbaadinay. Wa akhadnaa waan qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, xadgudbay yowmu sabtigii, bicadaabin baan ku qabannay, cadaabkoo ba'iisin daran, bimaa kaanuu yafsiquun, bisababi fisqihim, faasiqnimadoodii ay samaynayeen sababteeda. Yacni ma artaaye xarumo kasta iyo macsiyo kastood ku dhacdo waa iska fisqi. Walaayatulwaaridatu fi lbaabi kaiira, way badantay, macluuma, waa wax la yaqaano. Wa ama alaxaadiiu, axaadiida miya, facan Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuulallahi aan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo odhanayo: man ra'aa ninka arko, minkum xaaluu idinka mid yahay, munkaran munkar ninkii arko, falyugayirhu munkarkii ha dooriyo, biyadihi gacantiisa ha ku dooriyo, fain lam yastatic hadduusan karaynin, fabilisaanihi carabkiisa ha ku dooriyo, fain lam yastatic hadduusan karaynin, fabiqalbihi ha ku dooriyo. Wadaalika midkaa asaga ana oo qalbiga inaad ka nacda un ahna adcafu liimaan, iimaanka midka u taag daran wey. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka asaga. Nabigaan maqlay buu leeyahay Abu Saciid asagoo odhanaya: ninkii munkar arka, munkaran noocu ahaanba munkarka ha ahaado, kari karana inuu gacanta ku zuuliyo, ku baabi'iyo, gacanta ha la galo, gacanta ha ku zuuliyo. Haddii markaas munkarka gacanta uu ku zuulinayo, munkarkii fasaad ka weyn uusan imaanaynin. Hadduu ogyahay munkarkii inuu zuulayo, wax dhibana uu meeshaa ka imaanaynin, ha ku dhaqaajiyo, gacanta ha ku zuuliyo. Falyugayirhu biyadihi waa waajibka koobaad. Haddaadan karaynin inaad gacantii munkarka ku zuuliso, dhib inuu badankaada ku dhaco ama xoolaba lagaa dhaco ama ifsaadkii fasaad ka weyn uu dhasho, waxaasaad ka baqaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu imaamka raximah llahu tacala Ibnu Cillaan, Ibnu Callaan Asidiiqi: walaysa min cadami alistiaacati mujarad lhayba, walaysa min cadami alistiaacati ma kari karo ka mid ma aha mujarad lhaybati inaad haybayso dadka ka weji baqdo xoogaa, ma garanaysa, ka mid ma aha. Wacalaa dalika xumila khabaru Tirmidi wagayrihi, Imaam Tirmidi iyo culamo kale xaadiistii ay wariyeen kaasaa: alaa laa yamnacanna rajulan nin yuusan ka reebin haybatu nnaasi haybaysi dadkuu ka haybaysanayo, an yaquula bixaqin idaa calima, xaq inuu sheego markuu xaq inuu yahay uu ogaaday bacdiyeed. Imaam Tirmidi baa wariyey xadiid xasanan iyo xadiidka asaga. Marka inaad haybaysatood yar baqday ama xishootay ama aad tiri maqaamku munaasab ma aha, cudur kuu noqon mayso, cudur kuu noqon maysee. Haddii waajibkaadu markay gacanta inaad la gasho, la gal. Waajibkaadu hadduu yahay inaad hadashana, hadal, laakiin haybaysi cudurdaar kuu noqon maayo. Fain lam yastatic hadduusan karayna gacantii inuu ku zuuliyo, fabilisaanihi carabkiisa ha ku zuuliyo. Waanu carabka ka hadlo. Marka sheekhu cilmi buu ku baraya balfis. Walaa farqa fi wujuubi linkaari bayna an yakuuna alaamiru mumtathilan, ninka amraya inuu fartoonsan yahay oo asagoo ku dhaqmay ma amara bihi wuxuu amrayo, ma umira bihi wixii la amray inuu asagoo ku soo dhaqmay, mujtaniban camaa nuhiya canhu wixii laga rabay inuu ka fogaaday, aw laa maya inuu ku jiro laftirkiisu.
Faraq ma kale. Munkar ma aragtay, waajibka kula siman wuxuu yahay inaad munkarkii reebto. Waa laba waajib, ogow. Inaad ku dhaqanto waa waajib, oo waajibkaas asaga ah eed amrayso ku fartoomo ku dhaqma inaad ahaato. Munkarkan aad reebayso ku ka reebtoma inaad ahaato waajib wey. Haddaad aragto inaad reebtana waa laba waajib. Labadii waajib haddaad dayacday, kii kale dayac lagu dhihi maayo. Inaad ku dhaqanto adoo haddaad dayacday inaad reebto, ma garanaysaa? Ha ka tegin, laba waajibood ka tagtay markaa noqonaya. Walaa bayna kowni kalaamihi mu'athiran aw laa, warkaada in la qaato iyana la qaadanin ayadana farqi ma kala leh, waa isku mid. Walaa bayna kowni alamri, waan yar booday, waaliyan aw hayrahu, inuu waali yahay oo awood leh oo askar iyo ciidan lahoo gacanta wax ku zuulin kara ama hadalka wax ku zuulin kara iyo amarka wax ku zuulin karo iyo inan kale, farqa ayadana ma kale leh. Alada waxay dhahaan falyugayirhu biyadihi, dadka wulaatul amarka ay u taallaa. Maya, uma taallo. Adiga awooddaaday u taallaa, qof kastana gooni bay ugu taallaa. Awooddaada ma ku siman tahay inaad munkarkii gacanta ku zuulin karto? Haa, ku zuuli sheekh. Ha ka sugin madaxda iyo askarta iyo ciddii laga baqo, ha ka sugin. Waa jira qowl culamada qaar ay tiigu yahay, laakiin waa la marjuux, qowl laga xoog badan yahay. Fain lam yastatic fa bilisaanihi, fain lam yastatic fa biqalbih. Hadduu kari karo qalbiga ha ku zuuliyo. Waa inaad qalbiga ka nacdo, waa inaad go'aansato low aad kari lahayd munkarkan asaga ah inaad ama gacan ku zuuliso ama carab ku zuuliso, hadaad kari lahayd, awood u lahaan lahayd inaad zuulin lahayd, waa inaad qalbiga gashato ood qalbiga ka nacdo wey. Wadaalika inaad qalbiga un ka zuuliso ood qalbiga ka diiddo adcafu aliimaan aqaluhu hamaratan, iimaanka ugu midhan yar wey iimaanka asaga. Iimaanka midhoo leeyahay moogta, midhaha iimaanka waxaa ka mid ah inaad munkarka ka dhiidhido. Marka inaad qalbiga un ka nacdo, wixii niyada ka nacdo, waxaa weeye midhihii iimaanka uu bixin lahaa oo bannaanka iman lahaa midhahaas ka u liita wey. وفي هو ضعف الإيمان وليس وراء ذلك من حبة خردل. ومتنه كو إيمان دون حديث كان السجا. ومنه يستفاد حديث waxaa laga faa'iideysanaya أن عدم إنكار القلب، qalbiga inaad ka inkiri weydo, للمنكر munkarkii qalbiga inaad ka inkiri weydo, daliilun calaa dahabi liimaani minhu, iimaankii inuu tegey markaa asaga ah. Waxaan munkar inuu yahay aad rumaysnayd maba jiraba, munkar inuu yahay maba rumaysnayd hadaad qalbiga ka nic weydo, waa iska caadi wey hawshaada. Rawaahu Muslim. Marka waa hawl culus oo xadiidku weyn weeye. Qiila waxaa yahay hada alxadiidu yasluxu an yakuuna thulutha alislaam. Islaamka marka saddex qaybood loo dhigo, qayb keligii inuu la kacahayo ayaa culammadu yay dhaheen, lianna alaxkaama sittatun: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu wakhilaafu alawlaa walmakruuh walxaraam. Walmustafaadu minhu xukmu alawali, kii hore xukmiisa wey, waha annahu yajibu alamru bihi, walakhiiru wa annahu yajibu nahyu canhu. Ma garanaysa? Saasuu thuluthulcilmi ku noqday. Ashyaada waajibaadka ah ama axkaamta diinta lix ahee laba ka mida ayuu la kacay, oo ah waajibkii iyo oo alamru bilmacruuf, waajibkii amarkiisi iyo xaraamtii reebitaankeedii, wa annahyu can almunkar. Markii lix laba laga qaaday, thuluth baa la qaaday, ogow. وعن ابن مسعود baa laga wariyay xadiidkii xiga radi allahu canhu ana rasuul allahi sal qaal inuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacathahu allahu, ilaahay uu diray, fii ummatin, ummad uu u diray, ummadoo qablii aniga hortay ahaatay, ilaa kaana lahu, waxaa uu ahaan jiray, min ummatihi, xaaluu ka mid yahay, xawaariyuuna, kuwa asaga u gaar ah, iyo wa asxaabun, saaxiibo, ya'khuduuna, qaata, bisunnatihi, sunnadiisa iyo jidkiisii qaata, wayaqtaduuna, ku dayda, biamrihi, amarkiisa ku dayda. Uma bacdigeed innahaa qisada waxay tahay takhlufu, inay hadhi jirtay, min bacdihim, ayaga gadaashooda, khuluufun, kuwa hadhaa ah, shar badan, yaquuluuna, odhanayo, sheegayo, maa laa yafcaluun, waxaysan samaynaynin, wayafcaluuna, samaynaya, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin. Faman jaahadahum, ninkii kula jihaada, biyadihi, gacantiisa, fa huwa mu'minun wey. Waman jaahadahum, ninkii kula jihaada, bilisaanihi, carabkiisa, fa huwa mu'minun, mu'min wey. Waman jaahadahum, ninkii kula jihaada, biqalbihi, qalbigiisa, fa huwa mu'minun, mu'min wey. Walaysa waraa'a dalika, kaa gadaashiisa ma ahaanin, min aliimaani, xaaluu ka mid yahay, xabbatu khardalin, badarka khardalka la yidhaahdo xabadiisa wax la eg. Rawaahu Muslim baa wariyey. Xadiidkan marka Cabdullahi bn Mascuud xadiidkiisii weeye. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma jiro nabi ilaahay uu diray ummad ummadihii iga horraysay ka mid ah uu u diray ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyoon. Ummaddiisa waxaa ka mid ahaan jiray qola xawaariyiin la yidhaha. Xawaariyiintu waa dadka gaarka ah Dadka gaarka u asaga way asaga u gaarka saafida ah, ama waa ansaarta asaga u heliso, ama waa mujaahidiinta, ama waa aladiina yuslixuuna lilkhilaafati bacdahum, ambiyada gadaashooda inay khaliif ambiyada ka noqdaan kuwa u suubada, khulafaa raashidiintii oo kale. Wa qiila hum almukhtasuuna almufadaluun. Aduu xawaariyin dadka ayagaa wey ayaa u ahaan jireen. Xawaariyiinta maxay qaban jireen marka? Ya'khuduuna bisunnatihi, sunnada iyo dariiqada iyo shariicadiisay qaadan jireen. Wayaqtaduuna biamrihi, wuxuu amrana waa ku dayan jireen. Dad saa u fiican baa jiri jiray oo asaga jiilkiisii ah. Bacdigeed qisadu waxay noqotay markii wakhtigu dheeraado waxaa dib ka imaan jiray takhlufu min bacdihim khuluf, waa kuwa hadhaa ahoo shar la hadhay wey, shar ay reebtay, macnuhu waa saas. Kuwa ayagaa sifadoodu waxay tahay yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxaysan falaynin yay ku hadlayaan, yacnii waxay isa siinayaan waxaan la siinin oo ilahay xaggii aan laga siinin, daaca iyo xaal wanaagsan iyo maqaam sare iyo waxaan ilaahay agtii ayba ka haysanin yay isku muujinhayaanoo ummadda ayaga raacsan yay tusayaan. Weli ilaahay mukarama ahaan bay isu tusayaan, ma garanaysa. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxaan la amrinna way samaynayaan, munkaraadkii yay dhexgelayaan. Kuwa ayaga marka waa shar socoto. Faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Haddii ninkii gacanta kala jihaado, macnaha munkarkay ku jiraan gacanunbaa wax laga qaban karaa, adigana waad awoodaa marka asaga mu'min baa tahay marka haddaad gacanta kala jihaado. Waman jaahadahum bilisaanihi, carabka ninkii kala jihaado oo munkarkiiba carab wax lagu zuulan kara ah, ama cid aad u kaalmaysato oo adiga kula riixda haddaad hesho, wixii wada hadal baaba lagu dhammayn karaa. Ninkii saa wax ku dhammeeyana fahuwa mu'min. Ninkii intaa labadaa hore kari waayo oo markaa qalbiga uun ka nacana oo awooddiisu meeshaa tahayna fa huwa mu'min. Walaysa walaa daalik. Marka karaahiyadii qalbiga aad ka nacaysad, qalbiga aad ka doorinaysay munkarkii, wax ka dambeeyo iimaana oo xabad khardal ah qadarkeed dhanoo iimaana ma jiro. Iimaankaadu midhaha markaa uu bixin hadduu jira, xataa haddaad mu'minto, xataa iimaan kuu duugan yahay, xataa iimaankaadu inuu midhayaa la rabaa oo bannaanka u soo baxo diinta anfacee. Anfici diinta iimaankaadu waa ka dharbeelay, walaa xabatu khardal wax dhan ma jirta wey. Khadarku waa midho aad u yaryar wey. Wadalika liana radaa bilkufri alladhi huwa min jumlati almacaasi kufrun. Haddaan xadiidka daahirkiisa ku fasirno, maalan munkarkii haddaan gaalnimo ka dhigno, inuu gaalnimo ay dadka ayada wadeen, gaalnimada ku raadli noqotay maxay noqon? Xataa qalbigaad ka wicinayo gaalnimay noqon. Iimaan ba qofkii marka iimaan sax ba male wey, saasay noqonaysa. Haddii aan siyadii daahir ku fasirno oo wixii uu munkar uun ahaynna, haddee iimaankii baa nusqaamaya. Si u sii nusqaamayo inaad munkarkii weheshay markuu gaadho iimaankaadii meeshii u dambaysay ayuu joogaa wey. Ama tafsiirkii hore qaadoo midhihii iimaanka yaa ebero, iimaankaadii iimaan wax taray oo diintii wax taartay wax soo kordhiyey ma aha, iimaan wax bedeli karin iimaan ma aha. Rawaahu Muslim. Wa can Abilwaliid ninka loogu kunyay laga wariyey xadiidka xiga, Cubaadata bni Saamit ahaa magaciisu, radia allaahu canhu waa Cubaada, qaala wuxuu yihi: baayacnaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaan kula ballannay cala samci maqal waaacati ka dambayn fi lcusri culayska fi lcusri fii xaali lcusri, labadaa ayada aan samayno, iyo walyusri fii xaali lyusri sahlanaanta xaaladeeda, walmanshati waqtiga faraxa waqtigiisa, iyo walmakrihi kohashada waqtigeeda, iyo wacalaa atharatin kuwa la gaar noqonaya calaynaa nagala gaar noqonayo, waanlaa nunaasica alamra amarka inaana kula doodin ahlahu dadka haysta, ilaa an tarow inaad aragtaan mooye buu nabigu yidhi kufran gaalnimo bawaaxan bannaan oola bannaanka taalla, cindakum idinka agtiinna u ahaaday, min Allaahi min diinillaahi xaalay ka socoto tacaala shaynis kor ahaaye, fiihi fii daalika amarka asaga ah burhaanun xujo cad. Wa calaa an naquula bilxaq xaqa inaan sheegno aynamaa kunnaa meel kastoon ahaanaba, laa nakhaafu xaalana baqaynin fillaahi amarka ilaahay fulintiisa aan kaga baqaynin lawmata laa'imi ku dagaala dagaalkii. Muttafaqun calayhi. Xadiidka asaga ah Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Marka Abilwaliid Cubaada ibnu Saamit baa laga wariy, nabigaan kula ballan galnay, caahadnaa rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kula ballanay nabiga cala samci wa taaca liwulaati alamri, wulaati alamri laanka wulaatu lamriga wuu fudud yahay, iska jir. Wulaat inaad tirahdo waa laaxin iyo jamcii, yani ma aragtaaye Oo dembi ka gasho sarfi ahaan. Marka wulaatul amriga, kuwa amarka iyo madaxnimada haysto, inaan maqalno oon ka dambayno. Waqtigan ka dambaynayna fi lcusri walyusri, markay xaaladdu nagu culus tahay, markay xaaladdu noo fudud tahay. Walmanshati walmakrahi, manshadku waa fi xaalati suhuula, almakrahna fi xaalati alcusri weeye. Waa erayo afaroo isfasiraya. Haddii xaaladdu ay culus tahay oo in la ateeco oo laga dambeeyo howl culus ay tahay, iyo hadday fudud tahay, haddii waqti adag la joogo, haddii waqti sahlan oo arrimuhu ay kala socon karaan, kulli in laga dambeeyo. Hadday dad toosan yihiin laga dambeeyo. Dad laba gaar noqonhayo xuquuqdii ummadda u dhexaysay oo iyaga keligood iska oofsanhay, deelaha ka dhisanhayo hadday yihiinna in laga dambeeyo. Calaa an laa nunaasica alamra, amarka inaanan ku qabsanin madaxnimada laga wadaa, inaanan ku qabsanin dadka markaa haya, dadka markaa haya. Inta o dhan maxaa loo amrayaa? Fasaad weyn baa imanaya haddii la adeeci waayo, laga hoos baxo, lagu qaadqaado, lala dagaalamo. Dhibkii ayaga ay hayeen oo ummadda ku hayeen wax ka weyn oo ka foolxun oo ka foolxun oo ka fasaad badan ayaa imanaya wey. Wayurkabu akhafu dararin, laba dhib ka fudud baana la qaataa. Nabigu wuxuu yidhi ilaa gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooye. Gaalnimo cad bawax waa wixii bannaanka isa soo dhigay, gaalnimo bannaanka isa soo dhigtay oo idinku diinta Ilaahay markii loo bandhigo xujo cad inay gaalnimo tahay aad ku haysaan, diinta Ilaahay baad ku haysaan xujo cad waxaan ay sameeyeen gaalnimo inay tahay. Marka nin gaaloo xaggaas gaalnimada dadka u hogaaminayo lama daba joogi karo. Waxaa kaloo nabiga aan kula ballannay an naquula bilxaqi, xaqa inaan caddayno, macruufka aan amarno, munkarka aan reebno, meel kasto, fii kulli makaan wa zamaan, makaan kasta, zamaan kastoo la joogo, isbeddel ma leh. Annagoonan baqaynin fillaahi, fii diin illaahi, diinta Ilaahay hirgelinteeda, lowmata laa'imin, ku dagaala dagaalkii, cabsi oga tegi mayno. Macruufkii amarkiisii, munkarkii reebidiisa aan ka cabsanayno, ma garanayso, oga tegi mayno. Mudaahana iyo leleexin iyo waa hebele ayadana ma jirta wey. Fa fiihi alqiyaamu bilmacruuf wannahyi can almunkar in loo istaagnaado oo nabiga weliba ballan adag lagula galay yuu xadiidku tusayaa, muttafaqun calayhi. Marka dariiqay saxaabadu ku badbaadeen weeye, ma garatay? Haddaad qabanayso wakaa, haddaad ka gaabsanaysana haddii adigana waxaa kaa gaabsanhaya wanaaggii Ilaahay agtii kuu ooli lahaa. Almanshatu walmakrahu bifatxi miimayhimaa fi sahli wasacbi weeye, xaalad sahlan iyo xaalad sacbi hoo culus markii lagu jiro weeye. Kaannahu tafsiiru muraadin, wailaa fa fi nihaayati almanshatu mafcalu min annashaati, mafcal nashaadka ka ahaaday weeye. Wa huwa alamru aladii tanshatu lahu nafsu wataxinu ilayhi wa tu'ahiru ficlah, waa amarka naftu ay ku farxayso, ay xoogaa ay u hambaabacayso oo inay samayso ay door bidayso wey, manshadka weeye, ma garata? Makrahana waa bicaksihi, erayo isku cagsiha weeye, laakiin muraadka iyo macnaha sa ereyga xalligiisu haba ahaadee, macnaha loo jeedaa wuxuu yahay fi sahli waasacbi. Walaarharatu alikhtisaasu bilmushtarak, wixii shirka ahaa ee la wada lahaa lala gaar noqda weeye. Waqad sabaqa bayaanuhaa, caddaynteedana way hore martay, horay buu sheegay sheekhu. Bawaaxan bifatxi albaa'i almuwaxadati wa bacdaha waawun ba ahaatay, uma alifun, uma bacdaha uma alifun ba ahaatay, uma xaaun muhmala. Bawaax ay daahiran, Daahir ah oo bannaanka yaallo, laa yaxtamilu ta'wiilan, aan ta'wiil aqbalaynin. وعن النعمان بن بشير بن waxaa laga wariyey رضي الله عنهما عن النبي wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaal: mathalu lqaa'imi, midka difaacaya, fii xuduudillaahi, sohdima Ilaahay difaacaya, iyo walwaaqici ka ku dhacaya fiihaa, sohdimaha ku dhacayo, waxay la mid yihiin ka mathali qowmin, qoom bay la mid yihiin. Ka mathali qowmin, midka qaa'imka ee xuduudda Ilaahay difaacaya iyo midka ku dhacaya waxa uu tilmaana ka mathali qowmin, qoom dad wixii uu tilmaana, qoomkoo istahamuu, qorcaystay, qori tuurtay, calaa safiinatin, doon u qori tuurtay, oo fasaara uu ahaaday bacduhum barhkood aclaaha, dabaqadii doonta sare, wa bacduhum barhkoodna asfalahaa, dabaqadii doonta hoose, dabaqadii hoose ee doonta, asfalahaa asfala safiina, doontii dabaqii hoose. Wa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen fii asfalihaa ku sugan doonta xaggeeda hoose, ida staqow, hadday waraab dalbayaan, min almaa'i, biyaha hadday ka soo cabbayaan, maruu kuwa maraya calaa man fawqahum, dadka ka sarreeya, oo faqaaluu, waxay isdheheen ayaga dhexdoodii: low anna annagu kharaqnaa, haddaan jeexanno, fii nasiibinaa, qaybtaannada, kharqan, jeexid, oo walam nu'di, aanan Aanan dhibin man fawqanaa, dadka naga sarreeyo, lakaana amhala, wallahi saasaa wacan. Fainta kuwa kalena waa ogaadeen marka. Fain tarakuuhum, kuwaas waxaa doonay hadday daayaan, wamaa araaduu maca maa araaduu, waxay dooneen na ay daayaan. Fain tarakuuhum hadday daayaan, wamaa araaduu maca maa araaduu, fain tarakuuhum hadday isu daayaan, wamaa araaduu maca maa araaduu, waxay dooneen iyo ayaga hadday isu daayaan, halakuu jamiican, dhammaan way halaagsan. Wain akhaduu hadday qabtaan calaa aydiihim gacmahooda, najow way badbaadi, kuwii koraa badbaadahay, wanajow jamiican, dhammaanna way badbaadayaan. Najow way badbaadahayaan, kuwii hoosaa badbaadahaya macnuhu. Wanajow jamiican, dhammaantoodna. Rawaahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam midka qaa'imka ah fii xuduudillaahi tacaala, xuduudda Ilaahay qaa'imka ku ah, macnaha waxaa weeye waa mudaaficu xaddii Ilaahay ayuu taagan yahay oo difaacaya, soodintii Ilaahay wuu difaacaya oo taagan yahay oo cidda gelaysuu ka reebaya, cidda gelaysa. Xuduuddana waa manaakiirta, waxyaabaha Ilahay u reebay wey, waxyaabaha munkaraadka ah ninka reebaya ee munkarkii u taagan oo ninkii munkarku gala raba gacmaha qabanaya, war maya, ma bannaano, ha gelin, lama ogolo, diintaa diiday, ninka noocaa odhanaya iyo ninka ku dhacaya ku socdo. Haddii tilmaan iyo tusaalaha laga bixiyo la dhaho, waxay la kala mid yihiin qoom doon raacay. Doontu laba dabaq bay leedahay, dabaq sare iyo dabaq hoose. Markaasay isku qabteen, annagaa kor marayna, annagaa hoos marayna, yay isku qabteen. Kuwa koraa tabcan yaa nifaas lahoo laydhsan hayo, wax kala daawan hayo oo qiimo badan, laakiin doontu waa un doon, isku meel bayna u socotaa, waa isku xuquuq, laba shay oo isku macnaha oo mucadal ahoo siman, qiimo ahaan u siman, way siman yihiin, ma kala badno, ma kala qiimo badno. Yaa dad wada mutaysteen, markaasay isku qabteen. Haddana waa macnaa darre moogta. Midaasaa qurcada lagu xalliyaa, qurcada midaasaa lagu xalliyaa. Markaasay isku qabteen, annaga korba annaga hoos marayna, isku qabteen. Markaasaa loo qurceeyey. Qurcadii waxay u soo baxday qolo kor, qolana waxay u soo baxday hoos. Kuwa marka hoos jira markay biyo ay cabbahayaan oo ay waraab dalbayaan, waa inay fuulaan oo hoosta ka baxaan, qankii ka baxaan, qoladii kore tagaan, halkaa biyaha ay ka soo darsadaan, halkaa biyaha ka soo darsadaan. Waxaad fahmaysaa doonta biyahay ku socotay biyo markaas la cabbi karo macaan inay yihiin baad fahmaysaa, oo halkaa laga soo darsanhayo. Markaasay isdhehe biyuhuna halkan bay ka dhow yihiin, halkan aan bujinno oo halkan ka dhaansanno oo dadkaa kore markaas dhex marayno dhibayna aanna dhibin, soo sax ma ah? Kuwii korena waa ogaadeen. Marka hadday waxay dooneen ay ra'yeen ayaga isu daayaan, ayaga qaybta hoose le maxaa naga galay, ha buriyeenoo ha jabiyeen, halkaa ha ka dhaansadeen haddii la dhaho, doontii baa biyihii soo geli, way degi, dhammaanna way halaagsamayaan. Hadday gacmaha qabtaanna, kuwii meesha hoose ku jiray ee gacmaha la qabtay way badbaadi, kuwii korena way badbaadi, ayaga laftirkoodu ma baaqdeen haddii ay biyaha doonta soo galaan. Kada iqaamat alxuduud, xuduudda oogitaankeedu waa saas oo kale oo ninkii xaddii oogahayey ee difaacayey iyo ninkii ku dhacayey, haddii uu difaaci iyo munkarkii reebitaankiisii la helo, way wada badbaadi, haddii kalena dhammaan weyda halaagsami. Musiibada haddii soo degtana tacumu taalixa wasaalixa wey. Fi lxadiidi istixqaaqu lcuqubati cala alcumuum, cuquubada Ilaahay uu u ciqaabayo dadka dembiga gelaya waa la wada mudan oo dhammaan way ku dhici, kii dembiga gelahaya iyo kii kale, haddii kii kale aan dembiga ku jirin waajibkiisa uusan qaadanin wey. Alqaa'imu fi almunkiru laha, ka inkiraya munkaraadka, alqaa'imu fii dafciha, inuu difaaca u taagan, iyo wa isaalatiha, inuu zuuliyo. Walmuraadu bilxuduudi maa naha lahu canhu, Ilahay wuxuu reebay wey. Istahamuu iqtaracuu, qori tuurtay. Wa can ummilmuminiina waxaa laga wariyey Ummi Salama tahayd, Hinda binti Hindin binti Abi Umaya ahayd, binti Abi Umaya Xudayfa ahaa, radia allaahu canha, can inabiyi bay ka warisay sala Allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu yidhi: innahu shaniye yustacmalu calaykum, waxaa laydinkaga madax dhigi doonaa umaraa'u, kuwa madaxa, fatacrifuuna, waad ka garan doontaan, wa tunkiruuna, waad inkiri doontaan, waad ku inkiri doontaan. Faman kariha, ninkii kohdo, faqad beri'a, wuu beri noqday. Waman ankara, ninkii inkiro, faqad salima, wuu badbaaday. Walaakin man radiya, ninkii ku raadi noqdo oo wataabaca, ayaga raaco, hee kaa asaga ah lam tabra' dimmatuhu, ma beri noqonin. Qalu wuxuu yaa Rasuulallaahi, alaa nuqaatiluhum, maan la dirin? Qaal wuxuu laa, maya, hala diririna, Maa aqaamuu intay oogayaan, fiikum dhexdiina ay ku oogayaan, asalaata salaadda ay ku oogayaan. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka asaga wariyey. Ummi lmu'min baa laga mariyey, ixtiraaman wa ijlaalan bay hooye ku ahayd. Waa Ummi Salama, magaceedu Hinda weeye, Hinda weye magaceedu, Hindin, Hindin inta la dhaho oo la sarfiy aan la sarfin labadaba tii bannaanaan jirtay weeye magacan asaga. Waa binti Abi Umaya. Abi Umaya ninkii loogu kunyan jiray Xudayfa ahaa ayaa dhalay. Can nabiga ku yiri sal Allahu alayh wasalam, nabigu inuu yidhi: innahu shani yustacmalu calaykum umaraa, kuwa madaxa madaxa idiin noqon doono, fatacrifuuna bacda acmaalihim, waxay samaynayaan waxbaad ka garan doontaa oo sharciga wax lagu yaqaano waad ku arki doontaa. Wa tunkiruuna mukhaalafaad badan ood inkirtaan oo diiddaan idinku socon waayo haddaad iimaan lehiin way la imaanayaan. Faman kariha biqalbihi lmunkara, munkarkaas ninkii qalbiga ka naca awooddiisuna meeshaaba ay tahay, faqad bari'a, waa beri noqday, dimadiisu waa beri, lama haysto, shareecadu ma haysto. Waman ankara calayhim, ninkii inuu gacanta ku inkiro ama carabka ku inkiro kari karo oo labadii midkii ku aadanaa ku inkirana, faqad salima, isagana badbaad. Qaybta xadiidku waa sidaas. Waman ankara, ninkii inkiro, biyadihi ku inkiro oo waajibkiisu kaa u yahay, ama inkiro bilisaanihi ku inkiro oo waajibkiisu kaa yahay, xadiidkii waa la dabagediisa, qaybtii u hooseysaa lasoo hormariyey. Faqad salima, kaa asagana waa badbaaday, inkaarka asaga ah iyo ciqaabta Ilaahay kaga badbaaday. Walaakin man radiya wa taabaca, ninkii laakiin ku raadi noqdo, iskaba raaca yagi waxay samaynayaan, la qasta maamulka la haya, fa huwa aladii lam tabra' dimatuhu, kaan dimadiisu beri noqonin ee lagu dhagan yahay shareecadu ay haysato, kaa asagaa wey waa mushaarika ayagii asaga ahaa ayuu dembiga la haystaa oo la wadaagay. Waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, alaa nuqaatilu, maan la dirino dadkaas, dad la yaaba weeye. Nabi wuxuu: laa, ma aqaamuu fiikum sala, salaada intay dhexdiina ku oogayaan ha la diriirina. Xadiidku ma aqaamuu fiikum laba way u dhici kartaa, inay salaada dhexdiina ku oogayaan oo masaajidda kusoo tukanayaanoo ayagoo ay dadkii salaada ka bixinayaan. Haddii qof aana bas masaajidii aadan ku arkayn, ma ku xukumin kartaa adigu inuu tukado? Waayo ka xadiidku saasuuba ku xoog badan yahay. Maya, intii ay salaada iskaba tukan meesha ku tukanaya ku tukadeena way u dhici kartaa labadaba. Aduu salaada intay tukanayaan, salaadu waa cunwaanu lislaami, qofka muslimka astaanta inuu muslim yahay, walfaariqu bayna alkufri iyo waliimaan, gaalnimadii islaamnimadii kufriga tii kala saaraysay weeye. Yacni waa la badbaadinayaa, lala dagaalamaya, lakiin mar hadday salaaddii ka tagaan khalaas, waxaad fahmaysaa dad Ilaahay gooyey inay yihiin iyo dad la hoos joogi karo midnaba inaysan ahayn. Macnahu man kariha biqalbihi walam yastatic inkaaran bilyad. Marka haddee laftirkooda hadday salaaddii gooyaan ha lagu kaco macnuhu maaha, waa la miisaami in lagu kaco laga tuuro hadday sahlan tahay, wax dhibaato weyn ay ka imaanaynin waa sax, laakiin haddii dhibkii ka badan uu imaanayo maya. Macnahu man kariha biqalbihi, ninkii ku naca, walam yastatic aana karin inkaaran biyadin walaa lisaanin, carab iyo gacan midna inuu ka inkiro, faqad bari'a min alithmi, waa ka bari noqday. Waa qaybta koowaad xadiidka. Wa addaa wadiifata, waajibkiisina guday. Waman kaana bixasabi taaqati, awooddiisa inta ku siman ninkii inkira gaaladii, faqad salima, isagana waa badbaaday min hadihi almacsiya, uu ka badbaaday oo markaa gacanta iyo afka ah. Waman radiya bificlihim wataabacahum fahuwa alcaasi, caasi wey ninka asaga. Intaa waa tafsiirkii Imaam Nawawi. Wa can ummi lmuminiina laga wariyey, Ummi lxakam ahayd, Zaynaba binti Jaxshin ahayd, radia allaahu canha, ana nabiya sala allahu calayh wasalam dakhala calayha, waa u soo galay, fazican xaaluu argagaxsan yahay, yaquulu xaaluu odhanayo: laa ilaaha ila Allah. Weylun, cadaab daran wuxuu u ahaaday lilcarabi, min sharin, shar ayuu uga ahaaday, sharkoo qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa alyawma, maantaa la furay, min radmi Ya'juuja wa Ma'juuja, Juuj iyo Maajuuj duudkoodii, milu haadihi, intanoo kale yaa laga furay. Waxallaqa, nabigu waa isku xilqeeyo, waa isku wareejiyey, biasbuceyhi, labadiisii farood, alibhaami, suushi, iyo walatii tii taliha la xidhiidhay. Faqultu waxaan: yaa rasuulallahi, annahliku, man halaagsamaynaa, walxaal fiina, dhexdanada ay ku jiraan, alsaalixuun, kuwii suusuubanaa? Qaala wuxuu: nacam, haa, idaa kahura alkhabathu, hadduu xumuhu bato, cisyaanku hadduu bato, fujuurku hadduu bato, haa, waa halaagsamaysaan dhammaantiin. Muttafaqun calayhi. Zaynab bintu Jaxsh, um lmuminiin, ayuu nabigu soo galay sal asagoo argagaxsan oo weliba tawxiidsanaya laa ilaaha ila Allah asagoo leh. Ataa biha litacajub min alamri alwaaqici bacdaha, waxa uu soo wado ee nabigu u arkay Tacajub uu la yaabsan yahay yuu laa ilaaha ila allahu wa tacdiimu lisha'nihi, warka uu soo wado yuu sha'nigiisa weynaynaya. Marka waxaad fahmaysaa laa ilaaha ila allahu kelima awqaadda qaar tacajub loo adeegsado inay tahay. Soomaalida u badan waxay intay gacanta saartay ku dhihi markay aragtay laa ilaaha ila allah way ku dhahaysa. Nabigaasaa yeelayoo midda ayadaa laga arkay waa kelimo lagu cararo markaad waxaad ka fajaxdo weyn aad aragto la cuskado wey, kelimo qiimo badan wey. Weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba ayuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Carab waxaa u haaday halaag. Carabtu waa dadkaan cajamta ahayn weeye, nasligooda la yaqaano. Carabi waa halaagsantay. Maxaa iyaga loogu tiirinaya waxaan isaga ah oo ummadda dhan u yaalle? Lianna mucdama mafsadatihim raajicun ilayhim, wakhasahum bihi lianna mucdama mafsadatihim raajicun ilayhim. Fasaadka inta badan xagga carabta dadka ka soo galaa ayagaa dadka indhihiisii ah, qur-aanku luqadooda ku soo degay ah, ruwaaddii ah. Waylu lilcarab min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaatay ayaa carabi halaag ba'an iyo ciqaab alle kaga soo wajahan tahay. Maxay tahay nabi allow? Maanta waxaa laga furay Yaajuuj wa Maajuuj juudkii saarnaa intanoo kale yaa laga furay buu sal alay wasalam. Inay soo jabsadaan oo ummaddu ku soo fatahmaan oo wakhtigii haddee saacadduba soo dhowaanaysay la gaadho yaa laga yaabaa. Marka nabigu wuxuu isu xidhay suulka iyo farta la xigta oo sabaabadu saa isugu xidhay oo meel buu ka baneeyey yaroo duleel ah ayuu ka baneeyey. Biasbucayhi alatii taliiha. Juuj Maajuuj waa ummad ilaahay oo aad u tira badan oo adduunka hadday ku soo baxaan wixii qoyanaya wixii qalalanba fuuqsanaya lacagta marinhayo wey. Waa abuuran yihiin oo meel bay ku xidhan yihiin, meesha ayadaa garan mayno. Maya, meesha waa la garanhayaa oo ummad ummadaha ka mida un weeye. Hadda adduunka joogo oo dee meelaan adduunkii cagta la saarin la soo arkin ma lehe, laba ra'yo isdaba socdo weeye. Buxuud badan baa laga qoray Juuj iyo Maajuuj, welina warkoodu meel laguma salaynin. Culamada qaar baa u badinaya inayba jaynaha yihiin, maxaa yeelay laba qabiilo waaweyn oo jaynaha dhanba markii la kala baro kala baro bar qaadanhayo yaaj iyo maaj la dhahaa jira. Waana hadda dhalmaday xadidhayaanoo waa iscelcelinhayaan uune, hadday dhalmada fasaxaan ummadda ilaah hadday ku soo baxaan way dhammaysan karaanba. Faqultu ya anahliku wa fiina asaalixuun, waxay tii rasuulka ilaahayow mana halaagayaa waxay saalixiintii nagu dhex jirto. Wa bihim yudfacu lbalaau wa yuzaalu lcanaa, dadka saalixiinta ah ayagaasaa ilaahay balaayada ku zuuliya oo dhibka ilaahay uu ku qaadaa. Bal u fiirso, miyaa nala halaagaya? Say u fahamsan tahay yani saxaabiyadan jaliiladda ah ee umulmuminiinka fiiri, saalixuuntii ilaahay madaxooda ummadda ku badbaadinaya sharta uu ku difaacahayay waxay nagu dhex jiraan miyaan halaagsamay? Nacam buu halaagsamaysaa haddii uu bato khabadka, fusuuqa, fujuurka hadduu bato, zinadu hadday badato. Culamada qaar baa awlaadu zina hadday bataan yidhi, waa un zinada waxa asalka ama waladu zinuhu asagu dembi ma leh, xumana ma leh. Ilaahay baa abuuray, labiyo isku tugu ka abuuray, maa dembuhu, dembi male asagu, wax dhiba u qabo ma laha, waa addoon ilahay. Hadduu ilaahay u ateeco oo hagaagsanaado jannada hore ka timbanay. Marka haddii zinadu badato ama fujuurka iyo macaasidu ay badato. Qaala muslim nabi wuxuu wadaahiru annahu almacaasi mutlaqan, waa macsiyo dhan. Wa macna alxadiidi wuxuu yahay ana alkhabatha idaa kahura, hadduu bato cusyaanku, faqad yaxsulu halaakul caamu, halaag guud baa iman kara. Wain kahura asaalixuuna, haba badnaadeen, halaag guud baa iman kara oo ayagii laftirkooda ay ku galaan saalixiinta. Fa fiihi waxaa ku sugan bayaanu shu'mi almacsiya waaltaxriidu calaa inkaariha, macsiyadu baas iyo balaayo badan inay leedahay ee in badanna laga dhiidhiyo oo si ayna dhib u keenin laga dagaalamo. Muttafaqun calayh, ummadda laga reebo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه قال: إياكم iska jira waljuluusa fadhi iska jira fi turuqaati wadooyinka aad fadhiisataan. Waqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul allahi, maa lana annaga nooma ahaanin min majaalisina makaanu fadhiyadanada buddun ka maaran nataxaddathu fiiha, waa ku sheekaysannaa. Faqaala rasuulahi baa idaa abaytum haddaad diideen ila almajlisa fadhiisi mooyaane, faacduu ariiqa wadada siiya, xaqahu xaqiisa siiya, ariiqa siiya xaqahu, jidka siiya. Faacdu ariiqa jidka siiya xaqahu xaqiisa. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaqu ariiq, ariiqa xaqiisu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi: qadu lbasar, araggoo la laabo wey, wa kafu ladaa, dhibkoo la reebo wey, waraddu salaam, salaamtoo la celiyo wey, walamru bilmacruuf, samahoo la amro, wannahyu can ilmunkar. Muttafaqun caleyh. Abu Saciid Khudri xadiidkiisii wey, nabigaa yidhi saxaabada ka reebay iska jira inaad wadooyinka fadhiisataan, wadooyinka dadka shaaricay dadku marayaan.
Darjimahooda inaad fadhiisataan oo halkaas aad ummadda ka daawataan iska jira. Waxay dhaheen rasuulkii Allah, annagu kama maarmi karno, kama maarmi karno majaalistii aan fadhiisan jirnay, kama maarmi karno. Maxaa yeele ku kala warqaadanaa oo adduunyada warkeeda muhimka ah, wax ku oolka ah, iyo aakharada warkeeda meeshaasaan ku kala qaadanaa. Macnahu ma aha maalayacni aan u fadhiisanaa, ogow, maalayacni maruu bannaan yahay ma laha, nabiguna ma ogolaadayn sala Allahu calayhi wasalam. Muhim bay noo tahay adduunyadii oo laga maarmaynay wararkeedii iyo aakharadii wararkeedii inta meesha aan ku kala qaadanno halkaa weeye. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam haddaad diideen inaad fadhiisataan mooyeene, jidka xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Aadaabu ariiq la yidhaahdo ayaa jirta, aadaabtaa siiya. Way weydiiyeen maa xaqu ariiq? Wuxuu yihi qadu lbasar, kafu can nadar, fiirada aan bannaanayn aragga ka laaba, wa kafu ladaa, dhibkiina reebta, dadka marayo ha dhibina. Qaala xaafidu fi fatxi ilbaari ashaara bilawali ila asalaamati min altacarudi lilfitna biman yamuru calayhi min imra'atin wanaxwiha, naag iyo amrad quruxsan iyo wixii meeshaa marayo inaad adigu laftirkaada ku fidnoomin ood waddadii naftaadii ka badbaadsato waa kow. Ummaddii maraysay ku soo maraysay waa in haddana kaa badbaado. Wabitheani ila asalaamati min alixtiqaari waalghiiba, dadka ku maraya inaad xaqirto ood illiidan ku fiiriso ama markay ku maraanba laysla soo warqaado ninkii laxanto waka adigana badbaad oo dadkaas qaar ku fidnaynaya jira ka badbaad, adigana ha lagaa badbaad. Wakafu ladaa waraddu salaam, salaamtu way badan, muslim haddii leeyahay waa lagu salaamay, salaamta raddi, walamru bilmacruuf, wax badan baad u joodi kartaa meeshii ummadda caamka u ahayd baad shaariceedaad fadhidaaye, macruufka amar wanahyu can ilmunkar. وعن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى wuxuu arkay khaataman, kaatun oo min dahabin, dahab ka ahaaday, khaatumkoo fii yadi rajul, nin gacantii ku sugan. Fanazacahu, nabigu waa siibay, fataraxahu, waa tuuray, wa qaala wuxuu yacmidu axadukum, midka idinkeedan ka mid a ma u qasdayaa ilaa jamratin, dhuxur oo min naarin, naar ah miyuu u qasdayaa, oo fayajcaluhaa muxuu yeelayaa fii yadihi, gacantiisii miyuu yeelayaa? Faqiila lirajul, ninkiiba waxaa loo yidhi bacdamaa dahaba rasuululahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu tagay, khud, qaado, khaatamaka, fargashigaada qaado, intafic bihi, ku intifaac. Qaala wuxuu yidhi laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa aakhuduhu, qaadan maayo, abadan, weligeedba, walxal qad taraxu, uu tuuray rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim. Raggaas meeshay wax ka joogeen bal fiiri ugu had nin wixii laga reebay ta'wiil raadraadinhaya ma aha iyo sina ahayd iyo kan ma ahayn iyo ma aha. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam nin oo khaatun kaatun dahaba, fargashi dahaba qabo nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Ummadda raggeedana inay dahabka ku labistaan xaraam. Nabigu marka gacantii oo la tegey waa ka siibay waana tuuray sal Allahu alayhi, ka cadhooday, saasaad fahmaysa. Fataraxahu. Marka haddaad awooddo munkarka gacanta ku ziiri weye macnaheedu. Markaasuu weligu nabigu canaantay oo yidhi qofka idinkeeda ka mid a dhuxul naareed, dhuxul janna caadiga maaha, waa tii naarta intuu u qasdo, maxaa yeelay dembigan isaga hadhow kii naar kugu noqon hayagu ee dhuxulaha naareed ku gelin hayagu, bixasabi maa yu'ulu shayu ilayhi ayaa lagu magacaabay. Hadda dhuxul naareed inta u qasdo miyuu gacanta gashanaya sala Allahu calayhi wasalam? Ninkii marka markuu nabigu tegey, nabigu bahalkii meeshuu ku tuuray asagoo yaallu ka tegey. Markuu nabigu tegey baa la yidhaha khaatumkaada waa dahabi, waa wax qiimaysana, qaado oo ku intifaac, ama haweenkaada siiso ama iibso lacagtiisa adu ku intifaac baa la yidhi. Markaasuu laa wallah, waa dhaartay weliba hadiiday waa ka dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay markuu Nabi Maxamed tuuray xuma uu qabo uu tuuray inta ka daba tago qaadan maayo. Marka ninka wuxuu uga tegay calaa sabiili yani maarta dayacinu maalka dayacahaya macnaheedu maaha, ama uu nabigu marba hadduu tuuray uu xaaraan noqday, waa hantidiisii isticmaalkii asaga ahay nabigu uu ka siibay inbaa loo diidanaya, si kale inuu isticmaalo looma diidano, asaga iska leh. Laakiin asagu muxuu uga tegey lilibaaxa, inuu u banneeyo ninkii u baahan oo muslima u banneeyo oo uu ku sadaqaysto oo uu qaato ninka asaga ah, habkaasuu uga tegey iyo tawaruc iyo nabiga reebiddii u reebay xalaal marad uu xalaal maranhayo uu tixgelinayo, saasuu uga tegey. Ninkii rabana marka uu qaadan karaa oo rabo, sadaquuna uu yahay, saasuu noqonaya. وعن أبي سعيد الخدري وعن أبي سعيد الحسن البصري، أبي سعيد كلو كي laga wariyay الحسن البصري، حسن البصري أها التابعي، أن عائذ بن عمرو والسحابي رضي الله عنه يا دخل على عبيد الله بن زياد وصو قالي، فقال وحuu yidhi أي بني wiilkayow, إني anigu سمعت waan maqlay رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول xaal oo oranayo إن شر الرعاة, kuwa wax raaca kuwa u shar badan, Alxutamatu kuwa xoolaha burburiya wey. Fa iyaaka iska jir an takuuna minhum, kuwa inaad ka mid ahaato. Faqaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi lahu licaa'id, wuxuu u yidhi: ijlis, fadhiiso, fa innamaa anta adugu min nukhaalati asxaabi Muxamed, Nebi Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baad ka mid tahay, sala Allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: hal kaanat, Caa'id baa odhanaya, hal kaanat fiihim, miyay iyaga dhexdooda ahaatay nukhaalatun buunsho? Inamaa kaanat inukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaaday bacdahum gadaashood, wa fii kayrihim, dadka kale ayuu buunshuhu dhex ahaaday. Rawaahu Muslim baa xadiidka asaga ah wariyey. Alxasan Albasri baa laga warinaya ana Caa'ida bna Camrin ibnu Hilaal Almuzani saxaabi wey, shahiid Alxudaybiya wabaayaca taxta ashajara, qiimo badana, radia allahu canhu wanafacana bih. Dakhala calaa Cubaydillahi bni Ziyaad, ninkanuu u soo galay. Marka wuu la hadlay, waa wiil yaroo ay bunaya wiilkaygu yatalatafu bihi. Markaad macruufka amrayso, hadal qofka soo jiida oo qalbigiisa jilciya oo inaad ixtiraamayso ama soo dhowaysanaysa tuso, si uu kaaga aqbalo waxaad soo wado in lagula hadlo yuu xadiidku ku baraya. Nabigaan maqlay bi sala Allahu calayh wasalam: ina shara rucaa'i alxutama, kuwa xoolaha raaca waxaa u shar badan kuwa xoolaha isku burburiya, gacanta adag way isku didinhayaan, way garaachayaan, yacni ma aragtay, si adag bay ula dhaqmayaan. Markaasay xoolihii inta iskarbiyaan yay dawyaha ka dhacayaan oo ay rafaadahayaan. Fa iyaaka an takuuna minhum, raxmad baa la rabaa inaad kuwa ka mid ahaato, iska jir. Ninkii marka markuu warkii aqbala la rabay yuu yidhi: ijlis, fa inamaa anta min nukhaalati asxaabi Muxamed sala Allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed asxaabtiisii buunshaheedii ayaad adigu ka jirtaa. Nukhaaladu waa waxa badarka laga saaro xagga kore ka saaran, buunshaa la yidhahdaa. Markaasuu saxaabigu wuxuu yidhi: hal kaanat fiihim nukhaala? Ma kuwaasaa buunsho lahaaba? Buunsho ma lahayn. Wahum aladiina ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyi, Nabi Maxamed inay la saaxiiba kuwa Ilahay u doortay wey. Washarafahum biiqtibaasi anwaarih, nabiga anwaartiisa inay qaadqaataan, dhuxul qaataan, kuwa Ilaahay uu ku sharifay wey. Waa wada dhuq, waa wada yacni maaragtay dhuux, cadaalad iyo raxmad way kulligoodba. Wainama kaanat innukhaalatu bacdahum wa fii gayrihim, waxaa buunshaha iyo wasakhdu ay ku jirtay kuwa ayaga ka dambeeyey ummadaha kale. Ama hum fakulluhum saadatun, saade weeye, qaadatun, hogaamiyayaal weeye. Yakfiika fii fadlihim xadiid asxaabii kannujuum biayihim iqtadaytum ihtadaytum, mid kastood ku dayataan waad ku hanuunaysaan. Rawaahu Muslim. وعن حذيفة laga wariyey radia Allahu canhu, can nabi buu ka wariyey sala Allah alay qaal: waladii baan ku dhaartay sayidkii nafsii aniga naftayda biyadihi gacantiisa ay ku sugnaa, awooddiisa ay ku sugnaatay, lata'murunna, waad amraysaan oo amraysaan, bilmacruuf, samahaad amraysaan, walatanhawunna, waad reebaysaan oo reebaysaan, can ilmunkari, munkarkaad reebaysaan, ow la yuushikanna Allah, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, ow amase la yuushikanna Allaahu, Ilaahay wuxuu u dhow yahay, an yabcatha, inuu soo saaro, calaykum, dushiinna, ciqaaban, ciqaab, ciqaabtoo minhu, xaggiisa ka socota, uma bacdiga tadcuunahu, waad baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, laydin aqbali maayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Nabigaa dhaaranaya, Ilaahayga Ilaah baan ku dhaartay, macruufka waad amraysaan, waad amraysaan, waad amraysaan, munkarka waad reebaysaan. Intoo kale haddaad yeeli weydaan, Ilaahay wuxuu u dhow yahay oo foodaba idinku hayo inuu ciqaab idinku diro subxaanahu wa tacaala, oo idinku soo sallado ciqaab iyo cadaab asaga ka socdo. Markii cadaabka idinku dhaco iyo aad markaas dhadhaminaysaan xanuunka, markaasaad Ilaahay baryaysaan, markaana Ilaahay idin aqbali maayo. Maxaa yeelay dembigii idinka dhacay abaalkiisii wey. Marka ilaa laydinka gudo waxaad gasheen, marka duco iyo allabari idinka saari maayo. Laakiin haddaad xaalad bedeshaan, alamru bilmacruuf annahyi can almunkar, aad u istaagtaan xaaladii ciqaabta keentay, ciqaabta markaasaa la rafcinaya. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Wa fiihi ana almunkara idaa lam yunkar cama shu'muh, musiibada iyo balaayada ka imaanayso ummadda si guud bay u wada gaadhay, wa balaa'uhu faacilahu wa hayrahu, kii sameeyey iyo cid kaleba. Waad soo martay an nahliku wa fiina saalixuun. وعن أبي سعيدin waxaa laga wariyay Alkhudriy radi Allahu canhu, sida dhacday wey, aqbalkii waa la kor yeelay, dadkii baa iska xumaada, way iska xumaadeen, laakiin dad ahaan iyo iimaan ahaan uma xumaaneen, waxay u xumaadeen munkarkay weheshanhayaan xaggeeday ka xumaadeen, ogow, iyo xaaraanta la cunayo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي قال وحوري: أفضل الجهاد، جهاد كأفضل بدن، كلمة عدل، عدالة كلمة ذو، عند سلطان لغو سلطان من مدح أكتي سلطان جائر جائر جور فلي حما فلي. رواه داود والترمذي وقال حديث حسن. جهاد وحا أفضل بدن أنت جهاده إلا قالوا كلمة حق Oo lagu yidhi, loo caddeeyey, wejiga laga saaray sultaan jaa'irahoo ummadda yacni maarata iyo diinta ku xadgudbaya. Waa jihaad. Mar kale inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Waan Abi Cabdillaahi bni Taariq waxaa laga wariyey, وعن أبي عبد الله طارق بن شهاب، أبي عبد الله مقعو طارق بن شهاب البجلي الأحمسي رضي الله عنه أن رجلا nin ree Axmas ahaa, ree Axmasto Albajali Axmasi waa laba qolo ista saaran weeye oo Axmaskaa hooseeya, Bajali buu kor ka ahaa, haddana ree Axmas buu ka sii ahaa. Radia Allahu canhu ana rajulan nin baa sa'ala nabiya weydiiyey sala Allahu calayh wasalam, waqad xaad wadaca uu dejiyey ninkii rijlahu lugtiisii fi lgharzi uu ku dejiyey, yani maarata uu ku dejiyey koorihii meeshii laga fuulahayay. Ayuljihaadi jihaadkeebaa afdalu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu kelimatu xaqin, kelima dhab ah oo xaq ah, cinda sultaanin lagu yidhi, sultaankoo jaa'irin jaa'ira jawr falaya. Rawaahu Nisaa'iyu biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Nin baa nabiga weydiinay sal Allahu alayh wasalam, jihaad buu u baxtiimaya, koorihii meeshii laga fuulahayay ayuu lugta geliyo daf faraska inuu ku dhaho yuu rabaa, waa dhaqaaqahaya, waa dhaqaaqahayaaba. Nabigu yow jihaadkee u fadli badan? Midka hadda uu ku socdo in loo tilmaamuu rabaa, ma garat. Nabigu waa leexiyey, wuxuu kelimad xaq ah oo xaqi oo loo caddeeyo ah, sultaan jaa'ira loo caddeeyo, taasaa u xaqnimo badan. Maxaa sultaanka waa nin butaamahayo aanba lala hadli karin, ninkii la hadlo cagtuu marinaya. Marka ninkan ku dhiiraday horta iimaan baa bixinaya iyo Alla ka baqid bas, Ilaahay hebaysigiisii waddadiisii Ilaahay raalli geli inuusan cidba kaga hebaysanaynin. Naftiisana waa biimeeyey ninka asaga wax lama xaalo ah in gacanta la saarahayo la qabanhayo yaa. Laakiin ninka qirniga asaga u dhikamihi jihaad kaga hor imaaday, waxaa dhici karta ninka inuu ka awood badan yahay, madaxa uu maquuniyaa baa dhici karta, ninka inuu ka cararaa baa dhici karta. Siyaabo badan buu naftiisa ka asaga ku badbaadin karaa. Kanse halaagii buu isu dhiibay asagoon Allah mooyeene cid kale aan ka baqaynin. Marka arrintiisu way sarraysaa wey. Rawahu Nasaa'iyu biisnaadi saxiix. Algharzu bighaynin la akhriyo, ghayn mucjamatin la dhibiceeyey, maftuuxatin la kordhabay, uma raa'in ra saakinatin rabin gar, uma zaayin oo aakhirulkalime ah. Wahuwa asagu rikaabu kuuri ljabal, kooraha neefka geela ah koorihiisa meesha laga fuulo wey. Meel baa yani maaragtay saa loo qoqoro, cagta inta la geliyo yaa daf lagu dhaha. Idaa kaana hadduu ka mid hadduu ka ahaado yani maaragtay rikaabka asaga ah min jildin harq hadduu ka ahaado, aw khashabin ama geed. Waqiila waxay lahaa takhsiisu biljildin wa khashabin, harag iyo geedku gaar ma aha ee wax allaale wixii markaa lugta la gashadoo lagu fuulo oo meeshii laga fuulahayay ah oo dhan baa soo gelaya. Midka asagu faraska lagu fuulo sida badan bir baa laga dhigaa, bir baa laga dhigaa, geed maha. Laakiin midka geela yaa marna idiin laga dhigaa, marna geedkii qatabkii mexmalkii iyo geeli laamihii bahalkii saarnaa wax ka mida laga dhigaa. وعن أبي مسعود baa laga wariyey radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina awala maa dakhala naqsu nusqaan, ina awala maa dakhala naqsu nusqaanta markay gashay ka u horreeyey calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, annahu shaaniye kaana rajulu wuxuu ahaa yalqa rajula nin kula kulmo, fayaquulu wuxuu odhan jiray: yaa haada kanow, ittaqi illaha, Ilaahay ka baq, wadac daa maa tasnacu waxaad samaynayso, fainahu shaaniye laa yaxilu laka, xalaalkuma ah. Uma bacdeeda yalqaahu waa la kulmayey min alqadi berridii, wahuwa asagoo calaa xaalihi wuxuu sidii ku sugan yahay, falaa yamnachu dalik ku sugnaanshaha arrintaa uu ku sugan yahay kama reebaynin, kama reebaynin an yakuuna inuu ahada akiilahu kala cuna, wa shariibahu kala caba, wa qaciidahu kala fadhiista. Falamaa facaluu dalika, arrintaa markay sameeyeen, daraba Allahu Ilaahay baa dhuftay quluuba bacdin barkood quluubtii bibacdin barkii kaleu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi Ilaahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh, labisa maa kaanuu yafcaluun. Tara waad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah yatawallowna ayagoo ka weli yeelanaya aladiina kuwii kafaruu. Labiisa waxaa baas lahaaday maa qadamad waxay u qadimtay u horumarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda waxay u horumarisay, an sakhita Allaahu Ilaahay inuu cadhooday weeye, calayhim dushooda ugu cadhooday. Almaqsuus bidamb cayda kale u gaar yeelay sukhtullaahi calayhim weeye. Wahum ayagu khaaliduuna kuwii ku waaraya weeye fi lcadaabi cadaabkay ku waarayaan. Ilaa qowlihi laga gaadho faasiquuna ayuu nabigu akhriyey. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wanabiy, Ilahay iyo nabigiisa hadday rumayn lahaayeen, wamaa unzila ilayhi wixii nabiga lagu soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa, kama weli dhigteen kuwa gaalada.
Walaakina kaiiran in badanoo minhum ayaga ka mid ah la faasiquuna, faasiqiin weeye, diintoodii kuwa ka baxay weeye, nifaaq u xuubsiibtay wey. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma qaala, wuxuu nabigu yidhi: kalaa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruuf, macruufkaad amraysaan, walatanhawunna cani lmunkar, munkarkaad reebaysaan, walata'khudunna, waad qabanaysaan, calaa yadi aalimi, ka daalimka gacantiisa, walata'tirunnahu, waad ku reebaysaan, cala alxaqi, xaqii baad ku celinaysaan, atran ku celin, walataqsurunnahu, waad ku xabaasaysaan, cala alxaqi baad ku xabaasaysaan, qasran ku xabaasis, aw la yadribanna Allah, mise Ilaahay baa dhufani, biquluubi bacdikum, barkiin quluubtii, calaa bacdin, barka kaleu ku dhufan, uma layalcankum, Ilaahay wuu idin lacani, wuu idin lacanadi, kamaa lacanahum, siduu u lacanaday reer Bani Israa'iil. Wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil nusqaan diineed gasha tii u horraysay waxay ahayd oy kaga timid ninkuu nin Ilaahay caasinayo la kulmaya. Markuu la kulmo wuu reebi oo wuxuu dhihi: Ilaahay ka baq, waxaan kuma bannaano, joog buu odhanaya, waxaad samaynaysa xalaal kuma ah. Maalintii dambe uu la kulmaya asagoo ficilka ku jiro, marka shalay buuba kaa diiday, maanta maxaad kaga sheegi buu odhanayaa oo farahu ka qaadaya. Marka markuu faraha ka qaado wixii buu weheshanayaaba oo caadi la noqonaya. Ninkii asaga cisyaanka ku jiray ayuu la cunayaa, la cabayaa, la fadhiisanayaa, la qoslayaa. Kulligood baa isku mid sida ayadaa ku noqday. Arrintaa markay sameeyeen, Ilaahay iyagu isku dhuftay qalbigoodii, dagaal iyo fitno iyo xuruub ayaa ka dhacday, way isnaceen, way isdileen. Uma qaala, Ilahay markaasuu yidhi arrintooda asagoo ka warramaya: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, xaaladii ay ku sugnaayeen buu Ilaahay ka warramay aayaddii hore aan u soo akhrinay, ilaa Ilaahay uu dhaho: taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. In badanoo Yahuudda ka mid waxaad arkaysaa kuwii mushrikiintaha ayagoo ka weli dhiganaya, xigta iyo xigaala ka dhiganaya. Marka taraa kaiirantan waxay ku socotaa kuwii Yahuuddii Madiineed ee mushrikiintii la midoobay, mushrikiintii Carbeed oo diin la'aanta, ayagu ahlu kitaab bay ahaayeen, yay la midoobeen nabiga cadaawadiisa oo la midoobeen, waa ka weli dhigteen. Waa kii intay Maka tageen la isdhaarsaday oo la yidhi: xataa ilaa aad asnaamtanada u sujuudaan idinka rumayn mayna waxaad wadataan. Ay u sujuudaan asnaamta Carabta, heerkaasay gaadheen. Labisa maa qadamad lahum anfusuhum, waxay naftooda u horumarisay ay ku xumbaartay baa baas leh. An sakita Allahu calayhim, Ilahay inuu cadhooday weeye, fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkay ku waarayaan. Ilahay wuxuu yidhi hadday Ilaahay iyo yowm alaakhir iyo nabigii loo sidiray iyo diintoodii hadday rumaysan yihiin, isma dhiibeen mushrikiinta, laakiin ha ka baxeen. Kaiira minhum faasiquun, diintii bay ka baxeen. Markaasuu nebigu yidhi: kalla, waxaa xaq ah oo dhab ah, ummadaydaay, Ilaahay baan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cala almunkar walata'khudunna calaa yadi aldaalim. Macruufkaad amraysaan, munkarkaad reebaysaan, ninka daalimka ah yaad gacantiisa qabanaysaan, dhab baad qabanaysaan. Haddaad ka cajistaanna carabka yaad ka hadlaysaan. Wala ta'tirunnahu cala alxaqi atran, xaqaad ku celinaysaan, ku celin aa lagu hor istaagaya, ma dhaafaysid yaa la odhanaya. Waad ku xabaasaysaan, xaqii baad ku xabaasaysaan, mise Ilaahay waa qalbigiinnuu Ilaahay isku dhufanaya, waa iscadaawo, waa isbaabi'inaysaa. Bacdeen lacnadii reer Bani Israa'iil ku dhacday yuu Ilaahay idin lacanadaya. Hadda ummadda sidii baa ka muuqata, haddi se isu neceb tahay ee isu garab bannaynayso, aysan dan isaga lahayn. 100 sano wax ku dhaway Yuhuudda Falastiin madaxa ka qaraacaysa, Carabtii baa tafarujaysa, ku daawanaysa, ku wiirsanaysa. Markaas hadda waxay keeneen qaar Carabtii ka mid ah inay Yuhuuddii la soo saftaan oo ay diyaaradihii garaacahayay Falastiinta ayagu ay lahaadaan. Dhibaatada dhacday meeshii arrintu iyo diin la'aantu gaadhay. Marka lacnadii baa marka hadda socotay iyo Ilaahay ka fogaanshihiisa. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. هذا لفظ أبي داود وي حديث هو صحيح. ولفظ الترمذي وحويا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وقعت بنو إسرائيل مركي كل عذي في المعاصي نهتهم علماؤهم، علماء ذي ريبتي، فلم ينتهوا ما يسر ريبتهم، فجالسوهم، علماء اسكلا فريستين في مجالس مكانوا فديدودي، وواكلوهم ولا عنين وشاربوهم ولا عبين. فضرب الله قلوب بعضهم ببعض، إلهي قلبه اسكو دفتي، ولعنهم، إلهي وافقيي وهو لعنذي على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم، انت مركو كوري من وصو فريستي، وكان متكئا أولا ودقيق سنة وصو فريستي، فقال لا ما والذي نفسي بيده، إلهي إلهان كل دارته، حتى تأطروهم، إلى آت كجعل لسان على الحق أطرا كعلن، حتى تأطروهم على الحق أطرا كعلن، لا حق إلى كعلسان socon mayso, dariiqoodii baad maraysaa, wixii ayaga qabtay ayaa idin qabanaya. Qowluhu tactiruuhum tactifuuhum, intaad ku laabtaan wey, ku laabtaan.
Walataqsurunnahu lataxbisunnahu ilaa aad ku xabaastaan. Taxbisunna, taxbisuuna bay asalku ahayd, ma garatay? Waljamaacadii baa la gooyey. Marka nabigu in gacanta loola tegay munkarka wata oo xaqa lagu celinhayo oon laga yeelaynin munkarka ay ku socdaan, inta lagu badbaadi karo inay tahay ayuu caddaynaya sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu wabaarak cala sayidina Muxamed.